War bal soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkii Qamar Suugaani ahaa oo xalay lagu dilay caasimadda Somaliland ee weliba Hargeysa, sida la sheegay, weliba gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ayaa xalay ninkii intii la qabtay digi iyo dambas laga dhigay. Waxaan arkayay muuqaallo aanan halkan qaarkood kusoo qaadan karin oo aan dhihi karo waa muuqaallo godob, yacni waxaa weye ninkaas kolley in macnaha inuu galay aad umalaysid, si qaab darana loo dilaan arkay, si arxan darro ah ayaa horta ninkaasi loo garaacay. Ilahay ha u boogadhayo. Su-aal baan isweydiiyey horta intaan muuqaalka guda gelin, su-aalo dhowraan isweydiiyey oo weliba asxaabta inta ugu badan maanta aan weydiinayay muuqaalkiisa xalay markaan horta arkay qoraalada ugu badan Facebooka, TikToka iyo meel walba lagu soo qorayay. Su-aal baan isweydiinayay. Waxaan islaa markaan arkay Qamar Sugaana la dilay, horta muuqaalkiisa inaan duuwaan rabay, haddana yacni waxay ila noqoto mataqaanaa Qamar Suugaani baa la dilay, aniga laftirku iga badatay. Markaan arkay xalay waxaan is idhi new anoo muuqaalka soo gudbin karo, haddana su-aal baa isweydiiyo. Waxaan idhi, new Qamar horta yaa dila asaga? Wariga diri dhaba lagu garaacay, la yidhi haween baa garaaceen, oo asaga marka dambe uu yidhi ha la ii qariyo Axmed, yani waxaa weeye Kaarshamiya baa la ma aqaaneen cunug yaraa ee waxaa weeye kolley inuu asaga laftirkiisa reer Diri Dhaba ahaan maleen meelaha joogay, laakiin reer Somalilandka ahaa ee fanaanka ahaa ayaa la yidhi wuu dilay. Nairobi baa lagu garaacay, waa tii la Rayaan Bajaajaa garaacday. Jabuuti wuu tegey, waa lagu garaacaa la yidhi. Xala ugu dambeysay Jigjiga, waxaan ka rabaa maxay ahayd xaafadda Jigjiga Yar ee Hargeysa. Waataa arkayseen muuqaalkiisa ayaa rabaa horta inay la daawataan ninka Qamar Suugaani ahaa oo intii la garaacay bog iyo xabad loo tumay, kadibna isagoo la garaacoo la tumay, kadibna lasoo sii daayay muuqaal isagoo saa yani waxaa weeye garbaha loogu wado. Intay garaaceen oo muuqaal ka duubeen ayay haddana yani waxaa weeye muuqaal ay ka duubeen haddana. Bal dhagarta, bal fiiri muuqaalkiisa, bal waa kane, hal mar ila daawo.
100 bay ku dileene.
Muxuu sameeyey?
Kuwaaba isweydiinayo oo halkay ku dileen, oo halkay ku dileen ma ahe, maxaa loo dilay may dhahan. Su-aashii alla hebel waa midaase, halkay ku dileen waa maxay? Warriba Soomaalida waa fani. Mideeda kale horta waxaan rabaa inaan dul istaago Qamar Suugaani. Bal adigaan kula hadlaya hadda i daawanaya, fanaaniinta Soomaaliyeed, tiktokarada, dadka caanka ah, any social activist qof ah oo Soomaalida magac Soomaali sheegto oo weligaa ma aragtay hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, intaa lagu dilay. Qamar Suugaani yaa dila horta asaga? Qamar Suugaani malaha waa ka shakinay waxa dilabo, yani waxaa weeye shayaadiintii la sheegay asagii Omaar isku turtuuraya inay lahayn, shayaadiin baa la caawidada ay lahaayeen, wixii yani waxaa weeye the secret society ay ku sheegayeen, ma wixii baa dilaa ninka? Wa ay cidda disho? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilan waxaa weeye ninka waa la dilay un maaha, Diri Dhabaa lagu dilay, cid sheegata waa la waayey, isaga cid yani waa way disho dhahda u waayey. Waxaa la yidhi wuu cabsanaa, la iska yidhi waa la dhaafay. Jabuuti waa lagu garaacay, ilaa hadeertaan maalintii la dilay ilaa hadeertaan ciddi disho lama yaqaano. Qof baa la iskaaga rabo oo laleeyahay hebel baa dilay, waa been, laakiinse wax ka jira ma laha. Nairobi baa lagu garaacay, Rean Bajaaj baa dusha laga saaray, Rean baa dishay. Rean waxay dili waa maxay? Mideeda kale hadeertaan ninkii waxaa la leeyahay waa sakaraad, isbitaal baa la dhigay, jugu xun baa soo gaareen, keliyihii waxaa la yidhi waa way fadhiisteen, lugihii waxaa la yidhi kama socon karo, waa ka hadda garbaha laga qabtaa ujeedeen, asoo saas loo wadaa isbitaalka ilbaabka laga geli. Intay dileen muuqaal ay ka duubeen iyo kadibna garbihii asoo ay ka waldaaminayaan yay macnaha geeyeen isbitaal geeyeen. Bal ka war, ilaah kugu dhaariye, bal ninkaan horto reer Hargeyso, ninkaan cidda disho ee weliba idinku dhex jirto bal soo saara, waa la garan laayahay. Jabuuti adinkaa laidinku sheegtay, waa kii fanaaniin dhowraa la sheegay. Hargeysa waatan hadeertaan meel walba laidinku sheegaya cidda disho ninkan maxaa laga hagaranayaa? Midda kale, Qamar Suugaani ma aha nin maanta fanaaniinta yani waxaa la leeyahay waa fanaan, yani maxaan ku tilmaamaa, fanaan yani consistency lama aha, yani waa fanaan yani commitmentigiisa inuu maanta fankan yani isdhaho top ka noqo fanaan ay ku jirto maaha. Tartan cidna kulama jiro, tartan cidna kulama jiro. Haddii la dhihi lahaa ninkan waxaa loo dilay fanaaniinta reer Hargeysa tartan buu geliyey, cidna yani waxaa weeye maanta la tartami karta ma jirto, in la dilay maog haddii la dhihi lahaa, waa fanaan sanadkiiba laba hees saddex hees soo qaada, awal horuu dhaamaybu intuusan yani waxaa weye ninkani.
Uusan noqonin, yani waxaa weye garab bakaara uuska noqonin. Ka hor uu dhaamay, ka hor uu dhaami jiray, uu fanaan yani waxaa weye ahaa, sanadkiiba afar hees, shan hees, lix hees, ilaa mararku yaraa 10 hees soo qaadi jiray. Laakiin 2020kiiba si loo soo galay fanaanku wuu dambe, asaga dhan ba waxaa umalaysaa in la qaqabtay. Waa tii uu dhihi jiray "Waa lay taagay", heesti ahayd wuu soo qaadi jiray. Macnaha markuu iska yaabo wuxuu dha "Waa lay taagay", cidnama taagine. Isagaa ninkaani wuxuu noqday nin isdabamaryadiis ay badatay. Mideeda kale, nin ganacsada ma aha. Nin la dhihi karo maanta waa nin lacag loo waxa loo dilaayo in hantida lala qaybsadaa la rabo ma aha. Nin la leeyahay gabdhihii xaasasku qabaa dileen oo waxay ku dileen biil buu u diiday ma aha. Ilaan waxaa weeye xaasaskuu qabay midna wax umay dhalin oo Rayaan baa hal cunug lagu sheegaa, halka cunugna yani waxaa weye laftirkiisaaba yani mararka qaar Rayaan ay dhahdaa, isaga ma dhalin ay dhahdaa markay doonto. Marka ninkan waxa lagu dilay maxay noqon kartaa? Marka waa su-aal isweydiin mudan. Waa ay cidda dili karto? Labadaas su-aal baa la isweydiinayaa. Dadkaan meesha isku imaada waxay leeyihin oo halkeen lagu dilay oo meesha lagu dilay ad maxaa kaa galay? Ninkii meesha lasoo dhigay oo weliba gaari intii laga soo dejiy meesha lagu tuuro ujeede oo garbaha ka qabateene, meesha lagu dilay adu maxaa kaa galay? Maa dhahdid cidda disha waayo, ha lasoo qabto. Qamar maxaa loo dilaa? Maa laga wada hadlo? War Qamar cidda disha mar walba waayo, intii lasoo fadhiisay horta hala wareysto. Ani waxaan dhihi lahaa Qamar Sugaan intii loo waco, "Qamarow," hala dhaho, "adiga labaha laga helo. Waa la diladan aan caadi u qaadano, aan mar walba iska daawano in lagu dilo, aan dhahno war istaan hala geeyo un, markay nafta kaa baxda aragno. Laakiin waa la dili, waa la dili, meesha ala taaganta jooji. Iyo midda labaadoo ah ciddi ku disho inaad sheegto, war ani hebel baa i disho, hebel baa yani waxaa tartan kula jira. Haddii shayaadiinta intaad beri u gashay ood ku jirtay ood yani sida ninkii Cumar Barbara aad tiri sacrifice intii noo samey lagu yiri aad diiday, oo ayaga mar walbo ay dad balaayo ku adeegsanayaan ku dilayaan, sheeg. Ayadna waa mid la gartay, waa lagu quraan saari oo yani nin la dhaawaad noqonaysaa. Reer Hargeysa wax dhaawitaan wax lama yaqaanaan umaleeyay in nin la dhaawaad noqonaysaa oo yani waxaa weye la quraan saartay. Haddayse kaloo ahayn soo maaha arrintan ka aamusa dheh. Walaani xalay markaa arkay waxaa tiri mataqaanaa, war Qamar Suugaani cidda dili karto ayo, yaa wax ku dhufan karo cid? Hadda fanaaniin badan baa la sheegay, waxaa la dhahay fanaaniintii hebel, kii hebel ahaa waaye, kii hebel ahaa isaga laftirkiis meesha laguma arkayn. Haddeertaan cidda meesha joogtay meel shaaracaan arkayn in lagu soo tuuray, fanaan ma dhex taagneyn. Mideeda kale, Qamar Suugaani horta in si loo nacbiyaa idiin sheegaya. Habeen dhaweyto markuu qabsanayay showgii Hargeysa uu ku qabsanayay sanadka cusub loo dabaaldegay, fanaaniinta kala soo qayb gashay waxay ahayd fanaaniin uun yani waxaa weye marada wejiga ayadoo ku haysato leh, war un mar un Qamarkii la sheegi jiray u taga islama ogiye. Fanaaniintii la yaqiinay ee reer Hargeysa umay tegin. Walaa waxaa u tegin Cali Zaki, walaa waxaa u tegin muxuu ahaa fanaaniin da'yarkii oo yani reer Hargeysaan u tegin, Maxamed Maami iyo kulli aan u tegin. Waxaa u tageen Rooda Kayf iyo nin lagu yaqaano Nagiib Xaxi iyo tiktokaro ciyaal ah baabka Burcay, kuwa u tageen oo kala qayb galeen. Marka ninkan sibaa loogu dhacsan yahay, sibay u diidan yihiin. Waa fanaan balaas abwaan balaas yacni mulaxan balaayo jini isku darsaday. Intii baa marka loo quuri lahay. Marka waxaa la leeyahay hala dilo, kawaanka hala saaro. Warniyow Qamarow, ee waa lay diladan intaad joojisid, cidda ku disho waa taqaanaa. Annaga kolley ma naqaano, Ilaahayna yani waxaa weye kolley isagaa naga garan og, adna waa taqaanaa. Cidda ku disho sheeg, ha lagaa garbixiyo. Haddii aad is leedahay gar haddaan u dhigtana lagama garbixinayo, waa meesheeda ayadna. Laakiin baabkan awoodid mar walba waa lay diladan, macnaha yaambadan oo macnaha mar walba garabka kuu suran jooji. Adigana dilitaankaada wuxuu noqday wax yani ciyaalkii banooniga ay dhihi jireen camal, waa soo dhaawacma camal ay iska noqday. Maanta juga ay soo gaarta camal sheekada iska noqota. Adig nin dhanoo yani waxaa weye aabba inaad tahay, war nin dhanoo yani waxaa tahay aabba ah oo maanta yani waxaa lagu xisaabtamaya reero dhan baa hadeertaan hooyi aabba kuwa kugu xisaabtamaya. Waa lay diladan. Midaada kale, reerkiisa ma hadlaan. Qamar Suugaani weligay cid ka hadleyso leh waa ninka maxaa loo dilay ma arag. Cid rabto ma lahabo. Waa ninka asaga dhanba waxaa weeye cid maanta u baahan oo sheeganayso yaama jirin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Qamar Suugaani reer Hargeyso waad naga taqaaniin, adinkaa naga og. Ciddii disha haddaad taqaanaan soo sheegay ninkaas. Muuqaalka tanaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xiga kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka sida caadi ahayd buu meel dheer noo gaarsiiya.